Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 10-ka bisha afaraad 2025-ta, maalinimo khamiis ah, barnaamijka xalqadiisii 597aad. Cali, kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin Abukar. Yaasiin, horta ma Yaasiin Abukar ba mise waa Abukar?
Yaasiin Abuukar waay.
Ah, marka Abukarkin baad yara ka dhigteen balka.
Ma idinka calisaan wareejiye ma ahna, Abuukar waa wixsan socday.
Axmedey Abubakar.
Ha.
Okay, waaya, waad mahadsantahay. Waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa oo ah dhalinyaro ama shirkad Soomaaliyeed oo kuu dhoofinaysa alaabta aad doonaysid inaad geysid wadankii, Muqdisho gee ama Gaalkacyo gee, oo lagu saaraya markaa markab ama diyaarad, hadba wixii suurtagala. Bal horta daawasho wanaagsan clipkaas.
Waaya.
Ma doonaysaa in lagaaga keeno alaab waddanka Maraykanka adiga oo jooga waddamada Afrika sida Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Tanzaniya iyo Yugandha? Haddii ay jawaabtaadu haa ay tahay, shirkadda Ship Smart Logistics ayaa diyaar kuula ah in ay si ammaan ah ay kugu keento alaabtaada kuna soo adeegto haddii aad u baahato muddo yar adoo gurigaaga amaba goobtaada ganacsiga jooga. Shirkaddu waxa ay diyaar u tahay in ay alaabtaada ay kugu soo rarto markab ama diyaarad, sida ay hadba baahidaada ay tahay. Haddaba wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashadda ku qoran.
Waaya. Alaabtaan wax soo saarta watan.
Alaabta waynu dhoofina horta.
Kow.
Dhinaca kale waxaa jirta iyana baabuur la yidhaahdo Hitch. Shirkadaas waxa weeye sidii Uberkii ayay u shaqaynaysaa iyaduna iyo Lyftigii iyo arrimahaas. Iyana waxay doonayaan qayb ka qaataan bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan, in qaarkoodna ay darawalin ka noqdaan, qaarkoodna ay ka noqdaan dadka isticmaalaya. Iyana bal daawasho wanaagsan.
Ka fikir sababta aad ugu biirtay wadista gawaarida. Ma xornimada jadwalkaaga? Ma daryeelka qoyskaaga? Ma madax-bannaanida ganacsigaaga? Hadda ka fikir shaqadii ugu dambeysay ee aad qabatay. Ma dareentay in shaqadaada la ixtiraamay? Ma heshay wixii aad mudneed? Ma haysataa xakameyn ku saabsan waqtigaaga iyo dakhligaaga? 15kii sano ee lasoo dhaafay, barnaamijyada adeegga wadista gaadiidka waxay beddeleen sida dadku u safraan. Laakiin ma kuu shaqaysay adiga, darawal? Annagoo ah Hitch, waxaan aaminsanahay in darawalladu ay yihiin laf-dhabarta shirkadda gaadiidka oo aan la takoorin. Waxaan nahay madal ay leeyihiin darawaliintu, kuna dhisan mushaar cadaalad ah, daahfurnaan iyo guul la wadaago. Darawaliintu waxay helaan inta badan dakhligooda, wax kharashyo qarsoon ama komishan aan cadaalad ahayn ma jiro. Waa waqtigii la heli lahaa shirkad gaadiid wadaag ah oo darawaliintu leeyihiin, waayo marka darawaliintu hormaraan, bulshaduna way kobcaysaa. Wado Hitch, adigaa iska leh.
Waayahay.
Intaa ma iga haysaa?
Ha.
Waayahay, Yusra saliidda la yidhaha baan kusoo khatimaya.
Ha. Waayahay.
Yusra dadka marsaday ee ka falceliyey, gabadh caanaba inagu soo socota
Waayahay.
Oo dadka Soomaaliyeed wada yaqaanaan, aada u ciseeyaan, oo iyaduna isticmaashay. Bal intaan magaceeda sheegin aynu videoga daarna marka hore.
Arrinta muhiimkeen maanta idiin wadaay waxay tahay Yusra Massage Oil oo anigu markasta aan marsadee. Ha moogaanina dadweyno, ruuxii muruqyada iyo margiyada iyo jidhkiisoo dhan mariyaa kollay wuu mahadshaaye, adiguna ha moogaan. Meel kastoy Soomaalidu ku nooshahay marley waad ka helaysaaye, ha ka maqnaanina gaadh Yusra Massage Oil.
Waa hagaag, Yaasino, waxaan ku bilaabi doonaa tacsi.
Waayahay.
Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka dhintay Axmed Saleebaan Cabdulle, Axmed Saleebaan Dafle.
Dafle. Waayahay.
Marka Ilaahay u naxariisto, wuxuu ku jiray madaxdii iyo hogaankii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Waa taliyihii nabad sugidda haysto kamid ah.
Marka I think hadda inuu ku dhintay Cumaan, laakiin wuxuu ku noolaan jiray wadanka Belgium muddo dheer.
Waqtigii Siyaad Barre.
Tiisi bay noqotay. Marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto isagii intii kale ee dhimataba.
Allah yarxamo.
Sarkaalkii lagu magacaabi jiray, Allah yarxamo, Nuur Farey Gaabo, Allah yarxamo, ee la dilay ee ciidanka haystay 14-ka Oktoobar la yidhahdo ayaa maanta la aasayey.
Allah yarxamo, Allah yarxamo.
Marka innaguna waxaa aad inoogu badan, inkastoo naxariis loo baahan yahay, Ilaahay u naxariisto.
In laga sii socdo.
Markuu dhimashadu yar tahay, question mark baa imanaya.
Soo dhintay.
Su-aal baa la isweydiinaya: war ninkan markii laga baaraan dagaal la odhan jiray, Ilaahu ku naxariiso, gacan ka xaq daran baa dishay ama shil gaari buu ku dhintay. Laakiin waxaan iminka.
Allah yarxamo marka tiraahid ayaa mid kale lagu sheegay, Allah yarxamo, Allah yarxamo.
Ma dhamaataba.
Magaalada Muqdisho la yidhaahdo, Ilaahay ha u naxariisto, waa imika cid isma tiraahdo.
Ma dhinta? Ha haya, goorme la?
May qaar baa ku odhanaya isagoo ka shekeynaya hebel hebel oo caynkaas, markaasaa mid odhanaya waruu dhintay ninkaasi, markaasuu odhanaya goormuu dhintay, markaasuu odhanaya 3 toddobaad. Haa, ila waxaan la arki waayo kow dheh sheekada wada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xisaab male, cabsina male, walwalna male.
Walwalna male.
Waayahay.
Isna ma baqayo. Waa adiga arkay ciyaalka la soo qabtay Al-Shabaab markay ka hadlayaan dad uu dilay, ka inahu inuu digaagad gowracay oo kale.
Waxba lama aha.
Masaajidkan kula tukaday, uu baxay, meel buu Waan daba socday, meel buu ka qadeeyey, makhaayaddan kala qadeeyey, markuu soo baxaan inta kaga dhuftay.
Daba socday. Halaas sugaa.
Marka uu dhaawacmay, hebel hebel aa dhammaystiray buu ku leeyahay.
Ha, aniga waa u dhiga bas.
Language ayna garanaynba.
Waayahay.
Ninka odayga ah sheekadiisa waxay noqotay in la shirqoolay.
Shirqool oo u dhintay.
Yaasiin, wadankii maadaama xiisad siyaasadeed oo adag uu marayo, waxaa soo socota Badbaado Qaran 2.
Tii hore mid ka daran.
Tii hore mid ka daran.
Waayahay.
Qabyo 1 iyo qabyo 2 iyo soo ma jiri jir. Waxaa soconaysa, waxaasaa socon doona. Ilaa inta meel cagaheeda ay ku istaagaysa Soomaaliya.
Xasan noo soo jiray qabyo qofkeeda dhamaystir.
Waa dhamaystira. Marka Xasan qabyo 1 buu ka hadlayay, qabyo 2 buu galay. Waxaa ku soo socota Badbaado Qaran 2.
Ilaa isaa bilaabee.
Isagaa bilaabay. Si looga hortago waa in saraakiisha dhallinyarada ah ee ciidamada faraha badan la xukuma ee la odhan karayo haddii Badbaado Qaran ay soo baxdo iyagaa hogaamin doona, meesha qabsan doona, waa in laga takhaluso.
Marka hore la sii laayo.
La sii laayo.
Inna lillahi.
Nuur Farey waxay isxigaan Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya. Waa nin u hogaamsami karaya, waa fikirka dawaalida ah. Haddii berrito ay arrintu qalloocato, Sheekh Shariif wuxuu heli karayaa ciidan aad u tiro badan oo taabacsan oo inqilaab samayn kara ama difaaci kara laftiisa.
Waayahay, haddii la weeraro.
Haddii la weeraro. Marka Nuur lagama bilaabin shirqoolkan. Waa shirqoollo soo socday.
Dad badan.
Markii hore waxaa laga takhalusay saraakiishii taageersanayd ama uu soo Barbaariyey ninka la yidhaha maya Farmaajo.
Soo dagaalamay.
Waa la dhameeyey kuwa markaa. Kuwaas iyagu Waa qoladan leen Allah yarxamo.
Ha, waa ka baxay meesha.
Qoladii iyana kuwo kale oo taageersan Sheekh Shariif ama hebel hebel ama hebel hebel ayaa dee beryahaas la tababaray. Ninkan odayga waxa wax soo baray Sheekh Shariif. Oo tacliintan iyo ciidamadan iyo waxan oo dhan isagaa la soo tacaalay. Keligiina maaha, rag kalaa jira.
Waa sax.
Raggii baa la doonaya marka in laga daba tago.
Mid mid loo qabto.
Waxyaabaha aynu baranay ee intii burburka waxa ugu weyn Muqdisho waa shirqoolka waxa la yidhaahdo. Dadka shicibka magaalada deganaa aad bay u yaqaanaan shirqoolka. Marka way fahmayaan.
Dhag hore ka qabanaya.
Waxaa loo dilay accident maaha.
Waa ninka ku talagala loo dilay.
Ninka odayga. Yaasiin, ma xasuustaa saraakiishii qaar ka mid ahayd shirqoolkaas oo kale loo sameeyey?
Cali, waa xasuustaa qaarkood, maaragtay intooda badan, Allah yarxamhum kulligood, horta Allah wada naxariisto. Yar Maxamed Cabdiqaadir la dhahayay oo maaragtay asna ilaalada madaxtooyada maaragtay haysa jiray oo asna ciidamada Gorgor ee Shabeellaha Hoose hayste, maaragtay ninkaas inta waa la dilay, gacan Shabaab uu ku dhintay see sheegeen, laakiin waa mu'aamarad loo sameeyey. Yarkaa kale Nuur Gaawo naftirkiisa sidoo kale tood gacan Shabaab unbuu ku dhintaa leeyahay maan, laakiin waa mu'aamarad. Shahma Cabe ilaa hadda nolol iyo geeri lagu la'yahay.
Lama hayaba.
Lamaba hayo. Haddii waa dhinta la dhinac tira meel ahaa leh, inuu nool yahay inuu dhintay midna lama hayo. Sani Cabdulla ninka leeyahay tira qaraxuu ka badbaaday oo U dhaawacmahaa oo ninka ugu awoodda badnaay maaragtay Xasan Sheekh difaacay.
U dhaawacmay. Shabeellaha Dhexe.
Shabeellaha Dhexe ciidanka jooga haddaas haysto.
Waan la socdaa.
Ma fahamt? Marka rag kaloo badanna way jiraan oo Farxaan Qaroole kamid yahay oo maaragtay ku dhintay, Shataqey oo ku dhintay maaragtay Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ayada naftirkeeda. Marka ragga ugu yaraan haddii lasoo koobo, Cali, 15 waa gaaraya inta maqan hadda.
Oo wada saraakiila.
Saraakiil ahay, haa.
Oo raggii hoggaanka ciidamada gacanta ku haya.
Dabcan, haa.
Taasaa keenaysa markaa in Al-Shabaabkii Ay u soo dhawaadaan oo arkaan in ay degan yihiin ciidamadii.
Ha, ee magaalooyinku soo dhawaadaan.
Intaas marka baxayna, ninkaan waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna ha siiyo.
Aamin.
Facebook haddaad eegtid, waxay dadka Soomaalida soo qoraan had iyo jeer dhalinyaro 20 ilaa 30 u dhexeeya. Maaha ciidamo un, dad caadiya, nin qurux badan baa lasoo sawiraya, dabeetana waxaa la odhanayaa, lagu qorayaa, ninka Ilaahay u naxariisto, gacan ka xaq daran Ayaa dishay.
ayaa dishay.
34 sannadood.
Ha, gacan xaq daran lagu jiraa.
Gacan xaqule inay disho ayaa dishay ninka ma jirto. 34 sannadood ayaa gacmo xaq darani Ay dad masaakiina dilayeen oo aana ciidamo juuqa odhan.
Na dilooyin. Waa sax.
Marka arrinkaas waa intaas. Waxaynu tegi doonaa wasaaradda Arrimaha dibadda ee Somaliland.
Haye, ma aqoonsiga keentay?
Halkan waxaa nala jooga wasiirkii Cabdiraxmaan Aadan baa jooga. Wasiirkii ahaa arrimaha dibadda. Wasiirka waa lagu dhegaya.
Qorqaha la haysta.
Arrin la qarin karo ma aha. Dadku sida doonaha ugu dheganaadaan. Shaqo yari iyo shaqadan oo tiisii aan ahayn ayaa lagu dhaliilaya.
Hay allo dhiibay.
Waa sida dadka dhinacooda ka imanaysa. Isaga afkiisii weli waxba kama hayno. Wasiirku maalmuhu halkan nala joogay. Dabeetana shalay qoraal uu soo qoray ayaa muran badan ka dhaliyey guud ahaan dadka Soomaalida la yidhaahdo. Wuxuu soo qoray inuu tegay Washington.
Ko.
Uu la kulmay madaxda ama dowladda Maraykanka oo uu kala hadlay waa dowladda Maraykanka. Haddii aan Somaliland nahay, ninka la yidhaahdo prime ministerka Soomaalida, Xamse Cabdi Barre, please ka joojiya, yuu imanin Laascaanood.
Maxaa duy ma haddii kale maxaa adiga shaqal ka gaaday?
Marka dadka Soomaalidu gaar ahaan waxay aad uga xanaaqeen iyo kuwa reer Somaliland labaduba way aad u hadal hayaan. War kolley hadduu nin hor tegey oo ayba dhab tahayba, dad mas-uuliyiina oo Maraykan ka socda, Xamse naga qabtay wax ka weyn muxuu u weydiisan waaye?
Wallahi su'aal meesha taala waa Calin isweydiin mudan waay.
Ya.
Xamse wax ka weynaaba yaalo ictiraafkiya.
Xamse wax ka weyn baa yaalla.
Ictiraafkiyaa meesha yaale.
Marka war ictiraaf baan ka doonaynaa, maalgashi baan ka rabnaa, xidhiirka inaanu hagaajinaan doonaynaa.
Saldhig aan siinayna, siinayna.
Issuegii Issuegii wuxuu ka dhigay markaa wasiirku issuegii ugu weynaa ee uu la shir tegey Xamse.
Xamsu ka dhigay Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, la xawla wala quwwata.
Marka arrintaa waxay u arkeen arrin dacaayad oo kale ah ama wasiirku
Waa ama iska hadal uu hadlay.
Inuu samaystay isagu. Yeelkeeda saameyn bay yeelatay. Wasiirku markii hore si official kuma iman halkan.
Sax, oo casuumaad dowladdu u fursoomin.
Shaqo iyo waxa uma iman. Laakiin isagaa danihiisa gaara u yimi.
Waa deegaan Maraykanka degan.
Oo degaan Maraykanka. Taana geli mayno dee, sababtaas uu xaq buu leeyahay inuu yimaado.
Dabcan,
Taas maaha arrimihii shaqada. Laakiinse sawiruu soo dhigay baa isaguna muran dhaliyey oo ah White House-ka. Oo backgroundka markuu is sawirayay selfie ayaa backgroundka wuxuu leeyahay wuxuu ka muuqdaa Washington DC.
White House joognaa.
Sawirkan ku tusayaa gurigii baan dhex jooga way macnaheedii.
Ha, dowladda la hadlaa.
Ya.
Oo dowladda la hadlaya.
Dowladdan la hadlay. Marka guriga sawirkaasna waa sawir dalxiisayaashu ay soo galaan.
Aniga marka waa tagay, moogtahay, 22. Waa maaragtay meesha dalxiiska dadka meesha Virginia tagaa kamid ahay. Marka anoo meesha joogo oo maaragtay arrimo shaqo wax u joogo, haddana waxaan is dhahay meesha Caliyo tag Virginia, meesha maaragtay White House-ka. White House waa tagay, dan dadka meesha jooga unbaa lamid tahay. Waa tagi kartaa, waa xaafadaad ugu geelo kale lamid tahay. Waa adoo hadda capital maaragtay tagi waay, capitalka adoo kale tagi kale lamid tahay.
Anigu Washington DC baan deganaa.
Dabcan.
Marka guriga cad ee la sheego gadaashiisa ayaan deganaa.
Ayaa deganeed.
Obama xilligiisi. Intii aan deganaa ma garanayo maalin laygu yidhi jidkii baa xidhan oo madaxweyne baa gelaya xaggaa mar. In meeshan madaxweyne degan yahay iyo in jideedkii aanay xidhmayn oo kala fasaxan yihiin iyo meel ka soo galo midna warmanayn. Marka I think berigaa waxa isku beegmeen xilligii Daahir Riyaale inuu ahaa. Niman aanu saaxiibnahay oo reer Hargeysa oo aanu kaftamaynay ayaa ninuu sheego xaggaa deganta bay waxaan ku Ha, Washington DC.
Gadaashiisa.
Marka guriga cadaad ka shekeynaysaa baan idhi gadaashiisa Anigii Obama laba daaqadood baan Ayaanu iska arki karnaa.
Ayaan deganahay. Unbaa iska arki karnaa.
Marka nin baa soo booday oo yidhi ari dhib Cali oo telefonka baa lee dhiibay. Wuxuu igu yidhi ninkaas marka si niyada, war calow ninkan Daahir Riyaale waxba nooma hayo, bahashan maxaa la dhahaa?
Aqoonsiga.
Ictiraafkii noola meereysanayaa. Bal mar haddaad jaar tihiin odayga kolkol u yaro galo, waxaa tiraa bal ictiraafkii Obama.
Wax meesha ku sheeg.
Marka wuxuu u sawirtay ninkaas, aad baan uga helay picturekaas ama imagekaas wuxuu u qaatay. Wuxuu ii sawiray sidii reer aan deris nahay oo aan dabka kala qaadano.
U tegi kartid dabka ka qaadan Waa sax.
Marka dadka dalxiisayaashu sawirro way ku geli karayaan.
Way iman karaan.
Wasiirku markuu sawirkaas soo diray, qaar ka dambeeyey baaba iyana sidii oo kale Oo weliba aan ogeyn.
soo diray.
Siciid Atam oo magaalada inala degan oo ayaa isaguna sawirkan soo galay.
Soo dhigay.
Marka bal labada sawir aanu isgarab dhigno.
Waa adoo tegey, anoo tegey, May, adoo deganaay, anoo tagay iyo labadan kala wada tagay.
Marka weli caddayn ma hayno wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Oo dowladda Maraykanka la fadhiistay.
Ha, oo dowladda Maraykanka la fadhiistay.
Waa intaa ujeedadu. Haddiise uu hadlo ama interview laga qaado, isagaa sheegi karaya wixii cidduu la kulmay iyo Waxaa jiri jiray iyaguna dad badan oo Soomaaliyeed oo Sweden bay u badan yihiin iyo qaarkood dadka siyaasaddu waa khiyaamo.
Iyo wuxuu ka hadlay.
Adiga ood maqli jirtay masalan hooyada oo kale, haddii wiilaas qabsataan adigoo yar, waxay ku odhanaysaa, "War yuu ku siyaasadayn, iska ilaali, yuu ku siyaasadayn, tabcada ku mar, yuu ku siyaasadayn." Siyaasaddu markuu khiyaamo. Nin reer miyina waa la weydiiyo, waxaa niyo siyaasad Reerbaadina waa tahay.
Maxay tahay?
Bal maanta cabir. Nin wuxuu yidhi siyaasaddu waxaan markaan qiyaasay waxa weeye rag geed hoosti oo aad ku shirteen dhammaantiinba, markaad meeshii fadhiisateen ee shirkii wixii lagaga hadlay laga hadlay, kabaha bannaankaa la dhigaya si darintii dermadii iyo wixii aan loo buur. Wuxuu yidhi markaad dhammaysatay ayaad soo kacdo, kabahaaga baad waayeysaa. Cid qaadatayba Markaad nin walba eegtidna wuu dhoola caddaynayaayo, labadiisii buu gashan yahay.
Ma ogid. Qof gacanta ku haysan ma ogid.
Qof gacanta ku haysa male.
Waa xaggee aaday markabihii?
Arrintaa murugsan ee kuu dhalanaysa, ma ninkanaa dhabarka ku sida bahasha, ma kan kuu qoslaya been kuu sheegaya?
Midna ma ogid.
Ma guddoomiyihii shirka waday baa la baxay?
Ma ogid.
Wataa buu yidhi siyaasaddu.
Waaya.
Siyaasaddu way tab badan tahay.
Waa munaafiqiin mujaamiliin.
Iyo mujaamilo midhan. Marka waxaan garanayaa rag Washington DC iman jiray oo xildhibaano ama Somaliland ama Muqdisho meesha doona ka tirsanaadaan oo isla sawira odayaal bas raacaya ama bas sugaya meelaha baska lagu bus stop. Dadkana waa dad furfuran. Maraykanku sawir baad la geli kartaa, sawir bay kula gelayaan iyagaa, xitaa qaar dalxiisayaasha ku imanaya.
Waa sax.
Odayga islaam buu dhexda u gelayaa, wuu dirayaa. Facebook waxaad arkaysaa iyadoo leeyahay xildhibaan hebel hebel oo ka tirsan xildhibaan baarlamaanka Somaliland ama Soomaaliya oo la kulmay mas-uuliyiin ama senataro dalka Baarlamaanka ka tirsan.
Ka tirsan baarlamaanka.
Cid caddayn karaysa habeerta ma jiro.
Ninkaas waxaa laga yaabaa inuu Ireland ka yimaado ama maarata Irish maarata.
Markaasaa qolna orsa ictiraafkeeni baa dhow, qolna orsa qoladii Muqdisho xilligan xiriirkii Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa meel fiican maraya Oo iyana soo sawira.
Ay xumaan doonaan. Inna lillahi.
Sweden ku fasaxa qaato dhan. Horta Sweden ma badan yihiin.
Waa yimaadeen.
Halkaasay tegayaan. Markaasaa nin walba wuxuu isla sawiraya gaalo buuq meel taagan oo Marka waxaas oo dhan waa khiyaamooyin.
Warkan kale igu qaboon.
Laakiin realitygu Way ka duwan tahay.
waa ka duwan tahay.
Dadka shacabkana waxaa la doonayaa in loo maalo oo loo liso caano saxa oon biyo lagu darin.
Oon dambarta laga daaya.
Intaasna waa intaa. Waxaan halkan ugu hambalyeynaa wiil yar oo Soomaaliyeed oo gobolka ku dhashay oo sanad jirsaday.
Oo maasha Allah, hambali hambali.
Waaya, wiilkaasi cibaaruu leeyahay.
Way cibaaro.
Haa.
Waas leeyahay.
Ayuu leeyahay. Cibaaradii baanu sharxi doonaa. Hooyadii waxay dhashay markay ku umushay Hennepinka.
Ha, isbitaalka Hennepin.
Haa. Ee dalkan Maraykanka shan caruur hal mar.
Maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed.
Waa hooyo Soomaaliyeed.
Maasha Allah, baarak.
Sawiradan waa soo bandhigi doonaa iyo umuurahaas oo dhan. Shan markay dhashay mid ka mid ah 8 ounce buu noqday, sideed adigu rodol barhkii, maxaa la odhanaya af Soomaaliga?
Waa nus kiilo waay.
Ayuu noqonaya.
Ha, nus kiilo.
Ha, ilmo miisaankiisu uu aada u yaryahay ayuu noqday. Caagadda biyaha yar aan ku cabno
Ayuu noqday.
Oo biyuhu ku jiraan miisaanka ay yeelato ayuu noqonaya. Waxaa markaa dhakhaatiirtu ay loo badiyey in ilmahan aanu noolaan karayn.
Uu dhimi doono.
Uu dhiman doono. Dabeetana dhalaa la geliyey. One year buu ku jiray. Toddobaadkan ayaa ahayd sanad guuradiisi.
Inuu hal sano jirsado.
Inuu hal sano jirsado.
Maasha Allah.
Oo uu la midoobo afartii kale.
Walaalhiisa ahayd.
Walaalihiis ahaa.
Waayahay, oo kasoo baxay dhaladii.
Oo dhalad ka soo baxo. Oo gaaladii ay u haysaan "Happy birthday to you."
Halkii sano inuu hal sano jirsado ninkaas.
Gabadh caddaana ayaa u qaabilsanayd shift marba gelaysay in iyadoo Waardiyantiisa ka shaqayntiisa.
Waardiyantiisa iyo ka shaqayntiisa.
Markaasay tegaysaa, mid kala imanaysa xanaanintiisa, mid one year ayuu soo dhamaystay. Iminka ayaa la yidhi shaqadiisa wuu qabsan karaa ninka odaga.
Waa dhamaatay. Yaa la daayay.
Inankaas waxa ay gabadha u bixisay Bilaal.
Maasha Allah, Bilaal.
Magacaasna magac aad u fiican wey. Marka yeerku taariikhda muxuu galay? Waa wiilkii ugu horeeyey recordka Minnesota ee 8 ounce noqday. Miisaankiisu intaa noqday.
Kow.
Waa number one.
Kow.
Number two, wiilkii ugu miisaan yaraa 50-ka state ee Maraykanka. Recordkaas Laba iskoor buu yaala.
Laba iskoor oo yaal.
Isaga iyo hooyadii iyo sawiradoodii iyana aynu dadweynaha usoo bandhigno, inagu hambalyanayno. Intaa ma iga haysaa?
Haye.
Waaye, gabagabadii barnaamijka intaynaan gaarin, ayna soo gabagabeen, waxaan kusoo in yar baan iyana waxaan dhex gelinayaa saliiddana, saliidda madaxa marsaday Yaasiin.
Mati waa soo dhalisay?
Weli ma dhalin.
Laakiin way ku maqan tahay.
Waa ku maqan tahay. Saliidda marka waxaa la idhahaa waxa weeye zaytuuna. Zaytuuna iyana nambarada ayaad ka heli doontaan iyo meelaha laga helo. Waxaa usii dheer dadka migraineka qaba, Madax xanuunka.
Madax xanuunka.
Haddii not only timaha inay hagaajinayso, madowgoodii ku haynayso, laakiin waxay samaynaysaa oo kale, Yaasiinow, oo dad badan ay sheegeen in madaxa iyana uu ku doorsanayo. Iyadana ha moogaanina. Shirkadda Zaytuna waxay macaamiisha ugu bishaareynaysaa Zaytuna Oil. Zaytuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waayahay, Cali Cumar Shaxshaxlow.
Magaca miskiin marka amaalna mawlaas u qabaa.
Ya.
Magaciisaab weyn.
Magaciisaaba weyn. Ilaah weyne.
Shaxshaxlow hadii la dhahaa khalaas waay.
Ninkaas wuxuu joogaa magaalada, wuxuu joogaa waddanka UK. Wuxuu inoo soo gudbiyey fariin. Fariintaas waxa weeye dadka fanaaniinta ah ee dhallinyarada in ay ilaaliyaan qiimaha iyo sharafta fanka, iyagoo ka tixraacaya kuwii ka horreeyey meesha ay soo mareen ee dheer, oo ay ku ilaalin jireen magacooda, oo aan ismaagi jirin oo iscaayi jirin oo wax iska sheegi jirin. Qoladana way isu soo fadhiisanayaan buu leeyahay.
Mid midkiis kale.
Midba midkiisa kale. Cali waan soo dhaweyn, muxuu ahaa, Cali Cumar Shaxshaxlow. Waan soo dhaweynaynaa fakarkiisa iyo fakarka kale ee Soomaaliyeed ee mid la hadlaya bulshada, mid mid Culamada la hadlaya, mid siyaasiyiinta la hadlaya, aan cidna maagayn, dhaleecaynin.
Wax fiican uu sheegaya.
Haddii clip saafiya oo sida kale oo kale ah ay noo soo diraan, waan soo dhaweynaa. Bal Cali Cumar Shaxshaxlow in yar aynu dhegeysano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fariintan waxaan u dirayaa Somali American TV, ilan Somali American TV iyagaa ah dhexdhexaadiyaha Soomaaliya. Maantana waxaan jeclahay fariintan inaad iga gaarsiisaan fanaaniinta soo korayo. Walaalayaalow, wiilashaydiyow, war Ilaahay ka cabsada, fanka qiimihiisa dhulka ku jideen. Waxaan la hadlayaa fanaaniinta Xamar joogto. Fanka qiimihiisa dhulka ku jiideen. Idinkoon dhalanin aan fanaan la ahaa. Fanaaniinta way is ixtiraamayeen, fanaaniinta way is sharfaayeen, fanaaniinta fadhigay isaga kacayeen. Maanta ilmo yaryaroo biyo ku dheeshayaal ah oo fankiiba dhulka ku jiidi, habeen iyo maalin social media isku taagan, is aflagaadeynayo. War ceeb waay, xishooda. Fanka sharaftaad ka qaadeen, sharafta, wallaahi sharaftaad ka qaadeen. Subxaan Allah. War fanka ixtiraamuu leeyahay, fan laysku ixtiraamo. Fanaanba fanaanka ka weyn yahay wuu ixtiraamayey, fanaanka fanaanka caansan yahay wuu ixtiraamayey. Laakiin maanta fankii hataa qabiilaa u bedesheen. Ciiddii waxaa ka dhacay Xamar wax fiican ma ahayn, wax fiican ma ahayn. Subxaan Allah. Qabiil dhan oo waxaa arkaysaa hal nin iyo laba nin ku taagan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War fanka qiimihiisa, fanka qiimihiisa barta. Fanka lacag leh ma aha fanka. War dadkii idinka horeeyey fiiriya, sharaftii ixtiraamka ay lahaayeen. Xasan Aadan Samatar fiiri, Cabduqaadir Juba fiiri, Maxamed Suleymaan Tubeec fiiri, Hanuuniya fiiriya, Kuluc fiiriya.
War raggii idinka horeeyey la foolo oo hadda dadkii dambe ku jira xataa fiiriya ixtiraamkiisa. War fanka isku ixtiraama, haddaadan isku ixtiraameynina fanka iska dhaafa. Fanka asagoo markii horeba munkar ahaa, haddana haddaad ixtiraamka ka tagtaan oo aad isku aflagaadaysaan, wallaahi alcadiim wax fan maaha. Fankii qabyaaladda qabiilka lagu heesaayaba haddana mucjiso ah, qabiil kasta waa loo heesayaa. War xishooda, fankii dhulka ku jiideen, diintiyaa dhulka ku jiideen, maxaa fan laga sheegaya? Fasatadkuruuni maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiiru bilcibaad. Sadaqa Allahu alcadiim.
Waayahay, waa hadlay ninkaanit.
Ninkaasna
dadkan waxa uu sheegay dadka fanaaniinta is haysto maanta dhan isku daba dhegan, waxaan leeyahay maaragtay kawaantuuba wax la idin sheegane qaata, sababtoo ah problemka mar walba idinkoo idin imaanaya, idinka waa sharafkiina, sumcadiina waxay dhimanayso. Waxaanay hadda la idinka duubayo 50 sano, 40 sano, 30 sano, 60 sano kadib, berri idinkoo duqo odayaalaha la soo saari doonaa. Odagaa aabbahaa waa kana, ilmahagaa lagu cayi doonaa, wuxuu leeyahay aabbahaa kii dadka cayi jira waa kana. Marka sharafkiina, sumcadiina ilaashada.
Okay, Yaasiin, dadka waxaan ogeysiin doonaa in aynu ku guda jirno barnaamij cusub oon doonayno inaan dadka usoo bandhigno. Barnaamijkaas wuxuu ka hadlayaa dulmiga ay dadka Soomaalida isu geystaan. Intaynaan eedayn Ethiopia iyo Jabuuti iyo Kenya isku keen dirtay ama nala dagaalamaysa ama cadow banaanka baa arrimaheena ku dhex jira faragelin, waxaan doonaynaa in inagu aynu qoranno marka ugu horeysa in inagu aynu nahay dadka dulmiga isku samaynaya. Caruur baa la kufsaday, gabdhaha la goorgooracay, reeraha la baabi'inayaa. Ma aha, ma joogno 1991, ma joogno.
Sax waay.
Wixii xilligaa lasoo maray dagaalo iyo dhibaatooyin dulmiga labadeed baa imika la wadaa, iyadoo maamulo la wada samaystay. Markaasaa laga wareegayaa qof magaciisa iyo sharaftiisa waxa la leeyahay yaan loo qaban ama loo xidhin ama maxkamad loo geyn isaga oo dad caynkaasa ama xumaan caynkaasa sameeyey. Waxaan doonaa dadka la dulmiyey ee Soomaaliya ay dulmisay inay nala soo xidhiiraan, commentska noogu soo qoraan meel aynu kala xidhiirno, aynu ka qaadno waraysi, aynu la sheekaysanayno qofkii, in ay isa saamaxaan kii waxaan ku sameeyey iyo isagii, in laysu calool fiyoobaado. Waxaan doonaya barnaamijka markaa inaynu marti gelino culimo, looyaro, dhakhaatiir, dadka cilmiga psychologyga dadka daweyn kara, oo iyagana aynu nin walba kaalintiisa, aqoontiisii iyo Takhasuskii uu dadka la wadaago.
Dadka la wadaago.
Bal dadku at least inay soo dhawaadaan oo ay iscafiyaan. Yaasino, dhibaatada haysta waxa weeye dadkii oo aan iscafin oo isu wada uur xun ayaa aroorta u baxaya roobdoon.
Sax, ani adoo isku calolxunaa mise roobdoon?
Inta meesha socotaa ula buucaaba isugu wada tukubayaan.
Mid mid kaloo isugu haya.
Ma intan la ducaysanaya dishaa ninkan oo kii beriga waxaa kuu sameeyey, mise markaad ku aargudataa gacmihiina Ilaah baa loo tagay, Ilaah waxaana sii. Marka dalkii waa in laga fikiraa. Sanad kasta maaha in la yidhaahdo abaar bayna haysaa. Abaartan xaggee inooga timi? Cudurraa wadankii wada haya aynaan garanayn xaggee inooga timi? Ma Ethiopia noo keentay mise Kenya noo soo dirtay mise Ukraine?
Annagaa isku keenay. Annaga.
Innagaa isu keenay, welina waan isku wadnaa. Marka barnaamijkaas waxaan doonayaa in dadka commentska dadka soo dhaweynaya meelihii aan kula xidhiiri lahayn iyo telefoonada in ay inoo soo gudbiyaan, inaguna la xidhiidhno. Waa hagaag, barnaamijkeenana Yaasiinow intaasaynu kusoo koobana. Aad baa mahadsantay.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaane Allah.